Xadaaradda hadalka waxa waaye taleefon markaa ku hadlaysa inuusan qofna ku maqal. Taleefonka aad ku hadlayso wuxuu leeyahay awood hadalkaaga gaaban qofka dhinaca kala jooga uu xoog u siiyo. Adiga inaad qaylisid uma baahnid, marka inaad adintid uma baahnid. Soomaalida waa arkaysa halkaas, "Maxaa tiri?" Qaarkood saanu usoo qabanaa taleefonka, wuxuu leeyahay, "Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi." He, yacni dhibka ka haysto xataa taleefon ma lagu hadli yaqaano. Xamarna waa lagu dhashay, waa laga yaabaa. Ya marka jaamicadda markaad gasho waxaa u baahan tahay inaad fahamto hadalkaaga inuu noqdo hadal layin ah, dabacsan, hooseeya, dadka loogu talagalay bes ay hadli karaan. Laakiin adoo inta ka sheekaynaayo oo qofka ku hortaagan uu inta kuu jiro in xagga laga maqlaayo sheekadaada, sax ma aha. Waxay ka mid tahay xadaarad xumada. Waxaad arkaysaa makhaayadaha iyo markaad tagto cuntada sida loo cunaayo, qofka cunto dalbanaayo fargeeto iyo midiyuu rabaa inuu ku cuno. Hilibka lo'da iyo waa roon yahay, laakiin chickenka ama digaagga waxaa arkaysaa qof qadadiisii dagaal kula jira, dhibka ka haysto, ya siduu midida iyo fargeetada ugu daba ordaayo. Waxaa arkaysaa laftiyo faniintay oo qof xagga jooga saxankiisa ku dhacday. Ya lug digaagoo ordaysaa inta kaa maraysa haddaa ag fadhiso. Cuntada xataa fargeetada marka la qabsanaayo waxaa arkaysaa sidii tooreydii asoo u haysta fargeetada oo saas dhahayo. Xadaarad xumada waxaa ka mid ah qof mutacalim ah oo wax bartay inuu meelaha candhuuf ku tufo. Candhuufta afkaaga ku jirto xalaal waaye, xaaraan ma aha. Kow, midda kale adaa iska leh, yacni qof afka wax kuu geliyey tuu aa leedahay ma jirto, wixii afkaaga ku jiray le waaye, candhuufta candhuuftaadii waaye. So inaad meelaha ku tufta sax ma aha, waa xadaarad xumo inaad candhuuf ku tufta meelaha. Saa u joog ma arkaysaa dhinacyada ka tufaayo, sax ma aha. Waxaan kaloo sax ahayn oo wiilasha ay sameeyaan, wiilasha ugu badan, waxaa arkaysaa nin dhallinyaro ahoo si fiican u labisan oo sanka farta kula jiro intuu dadka ku sayrinayo. Sax ma aha iyadana.